Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan ugu magac daraynaa "Waan jeclaan lahaa oo waan jeclaan lahaa". Sawirada idin muuqdaad arkaysaan waa hadda madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya, dabcan soo martay, haddana raba inay madax ka noqdaan waddanka Soomaaliya. Waxay la fadhiyaan, sidaad arkaysaan sawirka soo socda idin muuqda waa kana. Dabcan maanta xilliga aan duubayo oo ah 2da Juun 2025-ka, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo safiirada caalamka, gaar ahaan safiirka Maraykanka, waxay kala hadlayaan isla waddankooda, waddankay shalay soo xukumeen, waddanka ay hadda rabaan inay xukumaan ayay arrimihiisa kala hadlayaan, ayagoo markaasi takhriiban dacwo ka ah u dacwoonaya ayaga. Waxayna dacwo ka yihiin saaxiibkooda ay shalay marna madax isla ahaayeen, mar mucaarad ay isla ahaayeen, maantana asagii madax ah ay dacwo ka yihiin. Waan jeclaan lahaa marka aniga videogan macnaha waxaan ugu macdanaan idhi waan jeclaan lahaa, soo maahan? Marka waan jeclaan lahaa inaan arko ayagoo ayaga ahaan isu dacwooda, ayagoo midkan iyo midkan iyo kan iyo kan iyo kaa iyo kaa iyo dhammaantooda isgarta, dacwadooda ayaga ay macnaha xallistaan, ay wada fadhiistaan. Waxa gaaladan ay garteen, gaaladee waddamadan aan joogno, si walba oo loo kala fog yahay, si walba oo la isu haayo, si walbay xaaladda ay u istaagan tahay barakamaley, way fadhiistaan. Waxaa ceeb ah, aad iyo aad bal khiyaano ah, in dad kale oo ajnabi ah lala fadhiisto ayagoo lagala hadlaayo danta waddankaasi. Macnaa waxay u arkaan dhimasho, bal waaba jariimo, waa la isku xiraaba. Turkiga oo kale tusaale ahaan waa waddan muslim, soo maahan? Mucaarad maalinta uu safiir la fadhiisto, wabillahi towfiiq, ninkaas godkiisa bi ugu gal, waa lasoo xirayaa. Waxaa leeyahay wuxuu sameeyey yani khiyaano qaran oo sameeyey. Bal waxaa laga yaabaa in laga mamnuuco inuu kasoo qayb galo doorashooyinkii wixii la midkaa, baaridna lagu sameeyo. Marka nacam, maxay sidaa u tahay? Maxaa annaga keenay sidaa inaan xaaladdeena ay ahaato oo mar walba annaga nana dhexdhexaadiyo, nana dhex galo? Hadda bal waxay u eg tahay sida laleeyahay hadda Soomaaliya una hadda la joogaaye in Kambaala lisla aadaa laga baqaya. Marka waan jeclaan lahaa, aan kugu soo celiyay mar kale, inaan aragno. Waana ogahay dabcan adiga laftirkaada inaad jeclaan lahayd inaan aragno ayadoo madaxdeeni ayaga ay wada fadhiisanayaan oo sensigooda, dareemahooda yacni uu siinayo keliya, damiirkooda uu siinayo keliya, yani dareemahooda uu dareemayan ula jeedaa in ay Soomaali yihiin, arrintanna ay khusayso Soomaalida, aynan khusayn dad kale, inay damiirkooda kaashadaan oo uunan siinin damiirkooda inay macnaha mar walba dhexdooda ay ku jiraan dad kaloo shisheeye. In madaxda maanta haysa iyo shalay kuwii hayay iyo kuwii beri qaban doona ay fahmaan hal shay oo ah: war waxaan waa la wada leeyahay, looma baahna haba yaraatee in la isku jijiido. Haddana waxaa cajiib ah, inta badan aan arkaynaa kan maanta ajnabiga la fadhiya ee dacwoonaya ee dhahaya "Beesha caalamkow, war naga soo gaara, qofkaa naga qabta" dhahaya, Ilaah amarkiisa madax ma noqday? Kursigii ma fadhiistay? Waa kaas asagii ah hadda laga dacwoonayaa. Waa routine, routine, routine. Shalayto tusaale ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa raggan meesha ay fadhiyaan oo la fadhiyey, waxaa laga dacwoonaya Madaxweyne Farmaajo. Maanta raggan waxay ka dacwoonayaan saaxiibkoodii shaleto Madaxweyne Farmaajo. Halkaas warqad ka soo qoraya, isagana sidaas oo kale weli ma uunan imaanin areadan. Marka siday ahaataba, waan jeclaan lahaa dareemahaasi inay yeeshaan, macnaha fahamkaa inay yeeshaan, inay un gartaan. Nacam, waxaa la joogaa xilligii aad adinka wax walba oo khilaaf ah aad xallisan laheedeen. Waxaa la joogaa xilligii aad ka maarmi laheedeen gacan shisheeye. Waxaa la joogaa xilligii aad ka maarmi laheedeen gacan saddexaad. Uma baahnidin gaalo inay idin yeeriyaan sida aad u noolaan laheedeen, sida aad isu maamuli laheedeen, sida aad isu fahmi laheedeen, sida waddankiina aad u xukuman laheedeen. Bal video waxaa jira hadda ka hor aan ka hadlay, xaqiiqatan aan dhihi karo aad u xanuun badnaa. Macnaa waxaan kusoo gudbiyey qolo gaala ah oo dhahaya Africa madaxdeeda waa tuugo. Ila dhegeyso, qaybtan dambaa la yaab lehe, qaybtan hore waa iska okay. Macnaa tuuga Africa madaxdeeda way yihiin, okay, haddee arrin la yaab leh ma ahan. Laakiin waxaa kasii darnaa, waxaa ku jira dheheen macnaha wadamo faqiir oo tiro badan oo badan, waana siday u badan yihiin. Waxay leeyihiin waddamadaasi marka sidaa faqiir ku ah waxaa nimco dhex taala.
Hadday arki lahaayeen, maba aynan bahee dagaalameen, faqiirna ma aynan ahaadeen. Laakiin waxaa ka siyaa badan ay leeyihiin inaynan ismaamuli karinba. Macnaha caqliga ibni aadanka oo kaamilka ah inuu ismaamulo, inuu gurigiisa macnaha maalan iska rinjiyeysto, dhulkiisa xaaqdo, koronto samaysto, biyo gashto, macnaha jiko samaysto, cunto karsado, beer fasho, yani caqligaasi ibni aadanka rasmiga ah iska lehay leeyihiin. Caqligaa ma lahan oo ma gaarin, oo sida xayawaanaadkay u nool yihiin. Markaasaa lagu soo daray, mataqaanaa, oo number one laga dhigay. Say kula tahay? Waa annaga. Waxay dhaheen numberka ugu koowaad waa qoladan Soomaalida. Afrikada kale at least waxbay fahmeenba inay qayb yar gurigooda ka mid ay xaaqaan, jiko yar samaystaan, habaxdaan, habaxdaan, habaxdaan. Qoladan waxay isku darsadeen ay dheheen marka tuugnimo iyo inaynan fahansaneen, caqligaana lahayn, oo IQ-gooda macnaha ama fahankooda caqliga ah oo aad iyo aad u liito, aynan garan karinba. Waa sida aynan garan karin inay macnaha ismaamulaan, inay macnaha wada noolaadaan, inay heshiiyaan, inay jirto yacnihi haddii la wada hadlo in la wada isfahmi karo. Macnaha Ilaah baan kugu dhashay, markaad hadalkaa maqasho maxaad dareemaysaa? Marka waan jeclaan lahaa mar kale in madaxdeena aan aragno ayagoo uun in yar, in yar, in yar ka fahmaya waa la ismaamuli karaa, war anagaa tashan karna, war anagaa ismaamuli karna, war anagaa arrinta naga go'daa, war anagaa iska leh, war uma baahnin, war Kambaale iyo maxaa na geynaya, war kuwan maxaan ugu macnaha dacwoonaynaa. Waan jeclaan lahaa madaxweynaha maanta jooga inuu fahmo, waan jeclaan lahaa madaxweynihii shalay inuu fahmo, waan jeclaan lahaa madaxweynaha soo socda inuu fahmo, waan jeclaan lahaa mucaaradka inay wada fahmaan. Adinkaa iska leh, waa dantiina. Waxba ma keenayso maalin walba idin ku dhex jiro, waxba ma keenayso kii shalato cawanayey, dacwoonayey, qaylinayey marka uu fadhiisto kursiga inuu dhinaca kale kasoo jeesto, dhaho anaa iskale waxan, aniga keligayga, kir baxa, tuugo, idima siinayo, may aniga cunaya. Waan jeclaan lahaa in caqliyadda laga tago. Bal siday kula tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Ku soo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.